Ilaahay baa wuxuu uhi: innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa calayka alqur'aan, qur'aankaanu kugu soo dejinnay, tanziila, soo dejin. Fasbir lixukmi rabbik, u adkayso go'aanka rabbigaagu uu ku gaadhay. Walaa tudic, ha yeeli, minhum gaalada iyagoo ka mida, aahiman, mid dembiile ah, aw kafuuran, ama gaalnimo badan. Kuwaana ha aqbalina, Ilaahay un ka tala qaado. Walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Wadkur isma rabbik, Ilaahaaga magaciisa xus, bukratan wa asiilan, gelinka hore iyo ka dambeba. Wa min alleyli fasjud lahu, habeenka qayb ka mida in Ilaahay u sujuuda u tuko. Wasabixu, u tasbiixsa, leyla dawiilan, habeen dheer. Ina haadaa, ina haaulaa'i buu ilahay yihi, kuwan diinlaawayaashii, yuxibuuna alcaajila, waxay jecel yihiin tan degdegaysa adduunyada la idhaah. Wayadaruuna waraa'ahum, waxay ka tegayaan, wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraa'ahum, isaga oo ka dambeeya, yowman haqiila, maalin culus oo qiyaamaha inay u camal falaan bay iska daayeenay ka tegeen. Naxnu khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay buu ilahay yidhi. Washadadnaa asrahum, abuurkoodana annaga adkaynoo dhammaystirnay. Wa idaa shi'naa, markaanu doonnana, badalnaa, waxaanu doorsan doonaanu beddel qaadan, amhaalahum, iyagoo kale, tabdiilan, doorin, qaal kaleaanu ku doorin. Ina haadihi tadkira, suuraddani waa waana buu ilahay. Faman shaaa, qofka doonaa, ittakhada ilaa rabbi, Ilaahaysa xaggiisa ha u samaysta, sabiilan, waddo u maro. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doonu idin waafajiye mooyaane. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman xakiima, kii wax walba og, shay walbana meesha ku habboon dhiga. Yudkhilu, waxa uu gelinayaa, ku casuumayaa, man yashaau fii raxmati, cidduu doono naxariistiisuu Ilaahay dhex dhigayaa fara badan. Waaalimiina, kuwa dulmifalayaasha, acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, u meel dhigay, cadaaban aliiman, cadaab kulul. Intaa hore waa ahlu jannihii iyo abaalkoodii qiimaha iyo quruxda badnaabuu ahaa. Jannadaa Ilaahay wuxuu tilmaamay in camal ay addoomuhu sameeyeeno sacyi la yidhaha, sacyi, wa kaana sacyukum baa Ilaahay. Markuu ahlu jannihii la hadlayu Ilahay yidhi: camalkiinniiba ahaa mid qiimo badanoo la idinku abaaliyo, la mahadiyey, idinkuna waa mahadisee. Ilaahayna wuu idinku mahadnaqay subxaana wa tacaala, iyadoo Ilaahay aan waxba loo tarina addoomuhu ay taransadeen. Min fadli Ilaahay bay ka mid tahay. Mar saddexaad, laba hore waynu soo sheegnay, isaga oo aan waxba ka helayna adigu aad wax ka helaysa camalkaaga inuu kugu mahadnaqayo, wuu ku waafajiyey. Markaasuu haddana adigu un ay dan ku yahay camalkano isaga dan u ahayn, markaasuu haddana kugu mahadnaqay. Camalkanoo maxaa tahay markaa? Camalkiia markaa aayaadku ay sharxayaan anwaac alcibaada, cibaadada noocyadeedii, oo uu kow ka yahay Ilaahay kalaamkiisan oo la raaco oo la rumeeyo oo nolosha saxoo lagu dhaqmo, ka ugu weyna Ilaahayna xidhiidhinaya. Waa sujuuddii iyo salaadii iyo dikrigii iyo tasbiixdii, waa camaladii la mahadinayay bay ka mid yihiin. Waa iyadoo aakhiro loo diyaargaroobo oo adduunyada aan la isku ilaawin. Camaladu waa kuwa halka aynu ka fahmayno. Marka camaladani jannada ma goynayaan, laakiin sabab bay u yihin. Qofkuna marka uu doonayo shayga musababka ah inuu helo, waa inuu sababta la yimaado. Haddaad doonayso guriga inaad gasho, furihiisa qaado. Haddaad doonayso magaalada inaad tagto, waddadeeda mar. Haddaad intaaba seegto, waxaad doonaysaa ma kuu suuroobayo. Innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila, qur-aankii baanu soo dejinnay, soo dejin buu Ilahay yidhi, adigaanu kugu soo dejinnay. Waa markhaati, Ilaahay baa ka markhaati kacay qur-aankan inaanu nebigu keensanin oonu abuuranin oon iska samaysan sida gaaladu sheegayaan, Ilaahay uu keenay. Markhaati ka weynka Ilaahayna ma jiro, siduu qur-aankaba ku caddeeyey, uhi: qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiga weyn waa aya? Waa Ilaahay. Nazala iyo anzala farqiga udhexeeya waxa weye fii cilmi tasriif, anzala waa shayga mar keliya la keeno, nazalana waa shayga si yar yar loo keeno. Marka ambiyadii hore anzala calayhim, mar keliyuu ku soo dejiyey, laakiin rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo dejinaya 23 sano si yar yar, iyadoo suuratu Iqra ay ugu horeysay casharkeedaa qaybtaa hore.
Ay uguna dambeysay aayaddaa Suuratulbaqara qeybteeda dambe ku sugan, wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Taasina fadli Ilaahay baa ku jirayoo sidana ummadda dan u ahayd. Fawaa'idka ku jira fii tanjiimi alqur'aan, xagga qur-aanka soo dejintiisu inay 23 sano socotay, marar badan baynu kusoo xusnay tafsiirka dhexdiisa. Faa'iidooyin aada u badan baa ku jira oo nebigana ugu jiray, asxaabtana ugu jiray, ummaddeennana ugu jiray. Fasbir lixukmi rabbika walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Waxay sheegaysaa Ilaahay marka addoonku uu caabudayo waxyaabuhu ku caabuday ugu weyn waxa ka mida inuu go-aankiisa qaato, go-aanka inuu qaato Ilaahay qofku, go-aanka laga qaadanayo qur-aanka iyo waxa uu kuu qadaruu kuu qorsheeyey iyo waxa uu ku faruu ku yidhi yeel iyo waxa isagu uu kuu dooray ee adigu laga yaabo inaanad jeclaynba. Fasbir lixukmi rabbik. Xukumkana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. In ilxukmu ila lilaah. Haddii cidun xukumka laga qaadanayo waa ka Ilaahay. Xukumka Ilaahay baynu qaadanaynaa, xal iyo xul baynoo ah. Fasbir lixukmi rabbik. Dad badani xukunka Ilaahay inaynu qaadanno ma ogola oo way nagala dagaalamayaan. Shaydaanka iyo gaalka iyo nafta intaasi waxay isku raacsan yihiin xukunka Ilaahay inaan la qaadan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu sabirka ina faray inaynaan gaalka adeecin oo aynaan shaydaanka adeecin oo aynaan nafteenna adeecin. Waxaa in laga sabrayo taladooda in la qaato dee Ilaahay baaba caddeeye, wuxu uhi walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Waynu sabri kari weyno xukumkii Ilaahay inaynu qaadanno, aynu sabri kari weynayo. Dadku waxay adeeceen sidan Ilaahay u diiday gaalkan, aathiman aw kafuuran unbaa la adeecay. Maxaa loo diidee loo daayey? In xukumkii Ilaahay la isku xukumo la qaato. Kan Ilaahay uhi ha ka tala qaadanina unbaa la yeelay. Dee ama Ilaahay baad aqbalaysaa, xukumkiisaad raacaysa, ama aathiman kafuuran baad aqbalaysa. Markaan la isyeelyeelaynin dadka maxaa ka hor jooga diinta Ilahay inay raacaan? Waa baqe, kanay ka baqayaan. War sidaa yeela waaye, war sidaa yeela waaye. Daacatulkaafir ayaa meesha taala. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan. Ilaahay magaciisa xus gelinka hore iyo gelinka dambe. U tuko way noqonaysa oo salaaduba dee waa tasbiix. Magacii Ilaahay baa la xusayaa subxaana wa tacaala, asmaadiisi baa ku badan salaada dhexdeeda oo takbiirtii aba ugu horeyso lagu xidhanayaa. Wardigii bay noqonaysaa iyo dikrigii Alleh gelinka hore iyo gelinka dambena. Waxa weeye magaca Ilaahay eed ku baryaysa, eed xusaysa, eed carabka ku haysaa ha badnaado. Kole haddii gelin hore iyo gelin dambe ba Ilaahay uu sheegay, habeenka qeyb ka midana Ilaahay u sujuud. Marka hada alamr linnadbi laa lilwujuub. Habeenka qeyb ka mida Ilaahay u sujuud sunna ahaan, waa salaadihii sunnaha ahaa oo amarku marna faral buu noqdaa, marna sunnuu noqdaa. Wasabixuu leylan tawiilan, habeen dheer Ilaahay u tasbiixo ama u tuko, habeenkii tuko oo salaada badi weeye. Culimada qeyb ka midina waxay leeyihin salaadihii shanta ahaabaabay aayaadku tilmaamayaanoo wadkur isma rabbika, magaca Ilaahay xusoo Rabbi u tuko gelinka hore iyo gelinka dambeba. Sida salaadihii gelinka hore aynu tukanayne subaxii, gelinkii dambe casarkii iyo duhurkiibaa iyaguna ku jira. Habeenkii wa min alleyli fasjud lahu, habeenkii qeyb ka midana Ilaahay u sujuuda u tuko, waa maqribkii iyo cishaa'iga, ila labadiiba habeenkiiba ku jiraan. Wasabixu leyla tawiilan waa salaadihii sunnaha ahaa. Ama faral ha ahaado ama sunne eh, Ilaahay daba soco, ku daba fayloo addoon u noqo weeye. Kuwa iyagu diiday markaa inay Ilaahay addoon u noqdaan dhaqankoodu waa maxay? Maxay se u nool yihiin? Ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Ina haaulaai kuwee buu Ilaahay tilmaamaya? Waa kuwan la yidhi walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Gaaladaasi iyagu Ilaahay uma noola inay caabudaana, waxay u nool yihiin inay adduunyada wax urursadaan, aakhirana ilaawaan. Labadaasay isku dareen. Idinku saa ha yeelina. Qofku muxuu Ilaahay u caasiyayaa? Dee Ilaahay baaba abuuray. Naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum, annagaa abuurnay, abuurkoodana adkaynay. Asrigu waa khalqiga, abuurkooda anaa adkeeyey baa Ilaahay oo dhammaystiray. Axkamnaa khalqahum, bal nuqsaan iska soo hel, ma helaysid nuqsaan. Sidaa quruxda badanaad ku faanaysa Ilaahay baa ku abuuray. Marka miyaanay ahayn adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogsoon inuu abuuray inaad adeecdo? Miyaanay ahayn? Way tahay, waayo cibaadadiisii iyo wuxuu isku xigsiiyey Rabbi abuurkiisi. Marka kol haddaan idin abuuray, macnuhu waxa weeye iga amar qaata. Edab darro weyn weeye inaad qirto inuu Ilaahay ku abuuro oo dee aanay cid kale ku abuurin.
Oo haddana aad diidan tahay adigoo qiraya inuu ku abuuray inaad haddana ka amar qaadan lahayd, arrin foolxun weeye. Waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, haddaanu doonnana qaar kale aanu ku doorin, oo intuu dadkan meesha Ilaahay ka saaruu khalqi kala dhigi karaa, qaar kalean bedel qaadan baa Ilahay uhi iiba sahlan. Qur-aanku aad buu inoo waaniye, kuwayna waaniye ugu sii cajiibsan suuraddanaa ka mid ah. Ina haadihi tadkira, soo adigaa arkaya, waa waano. Ina haadihi alaayaat ama haadihi suura waa waano. Waanaduna waxaynu u baahanna qof aan waantoobayna waa kaa Ilaahay uu ka digaya subxaana wa tacaala. Marka cunnada ugu fiicane ruuxda la siiyaa waa wacdiga. Doorka uu wacdigu ku leeyahay dadka quluubtooda inuu dhiso wax aada u weyn weeye. Lidaalik baa rasuulka sala allahu calayh wasalam qur-aankaa wacdihi jiray, malaggaa u keeni jira oo wacdihi jiray. Hadduu malagu in ka maqan yahay xoogaaya, nebigu waa ka diiqadoon jiray. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waxay usoo tartamayeen quluubtooda inay ku culaan wacdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, si ay quluubtooda u caafimaado. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan, qofka doonaya Ilaahay xaggiisa dariiqa u samaysta, dariiqa islaamka Ilaahay buu ku geynayaa oo uu ku gaadhsiinaya jannadiise, kaa soo mar. Kii doonaya wey, kii aan doonaynowna lagu qasbi maayo, laakiin waxaad ka heshaabaad leedahay. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allahu, waa karsina leh, karsina way jirtaa, qadarna wuu jiraa. Kuu Ilaahay usii qoray unbaa maraya, kii aanu Ilaahay usii qorayna ma marayo. Dee Ilaahay baa ogaa inuu hallaabayo kani oanu hanuunayn. Yudkhilu man yashaau fii raxmati, waa jannadiisa. Ilaahay jannadiisuu gelinayaa ciduu doono. Waalaalimiina acadda lahum cadaaban aliiman. Oo raxmaddaasi inay naxariista waxaa muujinaya xagga dambe Ilaahay cadaab ku sheegay, oo dulmifalayaasha cadaab kulul buu gelinaya, xagga horena cidduu doono naxariistiisuu gelinaya. Macnaheedu waa jannaduu gelinaya cidduu doono Ilaahay u qadaro subxaana wa tacaala, waafajiyana camalkaa. Kii markaa taa seegana cadaabkan u hayaa. Marka waxay noo caddaatay adduunkan markuu Ilaahay inagu abuuray in ibtilaa iyo imtixaan aynu ku jirno. Inagaa bilowga suuradda soo marnay, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Marka ibtilaagaasi wuxuu sheegaya waa takliif. Qofkii bani aadamka halkan jooga Ilaahay mukalaf buu ka dhigay. Mukalaf waa maxay? Waa mid xil la saaray, xil baa lagu saaray oo xuquuq baad xaqiijinaysa. Marka haddaad xilkaa garato, imtixaankaa waad ka soo baxday, abaalmarintan qur-aanku ka warramayna waad leedahay. Haddaad imtixaankaa ku fashilantana, dee cadaabkan kulul baad leedahay ee Ilaahay uu xaggaa hore soo yidhi inna actadnaa lilkaafiriina salaasila waaqlaalan wasaciiran. Halkanna wuxu uhi waalaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Marka waa addoonkii oo adduunka ku imtixaanan. Wuxuu ku imtixaanaya waxa la faray inuu fuliyo, wuxuu ku imtixaanaya waxa loo diiday inuu iska daayo. Waaba labadaaba diinta. Haddaad taa fahamtana sirtii nolosha waad fahamtay. Iska shaqayso, iska raaxayso, iska dalxiis, waxaad doonayso wad, laakiin waanaan labadaasi kaa lumin. In wax lagu faray oo la doonaya inaad fuliso, waajib, sunne. In wax laguu diiday oo la doonaya inaad iska daysa, Ilaahay ku eegayood ku imtixaananta, waa xaaraan iyo karaaho iyo wixii raacsan, shubuhaadka iyo wixii lamid a. Labadaa haddaad garato oo mar walba khadkaa aada hayso, taqi baa la yidhaha qofkaa taqi. Xataa hadduu waajibaadkun ku ururo oo sunnayaasha aanu la imanin, siduu nebigu tilmaamay, jannadu gelaya. Qur-aankuna marar badan ina barayo. Haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay baa wuxuu uhi innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu ku maamuusay muslimiinta iyo ummadaba bilqur'aani alcadiimi manhajan wa dustuuran, walaabudda an nasbir. Waa wixii hogaamin lahaa ummadda. Haddii dadkan Ilaahay u abuuri lahaa iska dayn lahaaba oo nidaamkan aan u keeni lahayn, waxay noqon lahayd noloshoodu mid aan saxnayn oo wax ka dhimayin bay noqon lahayd. Baahi ay u qabaan daraaddeed baa Ilaahay u soo raaciyey oo aanay ka maarmaynin. Marka had iyo jeer qur-aanka iyo diinta aan la raacinna, darxumada dadka waxaa ka markhaati kacaya waaqica dadka aan raacayn diinta. Dadku hadday diinta raaci lahaayeen, adduunkan maanta buuqaya ee qayliyaya ee karaya sidanba mu noqdeenba. Adduunku maanta wuu karaya, gebigiisa dhimbiilaa ka duulaya oo balaayaa ka socota oo shar baa isweydaaranaya, waa diin la-aanta. Marka Ilaahay fadligiisa wey inaanu caqligeenna inagu halaynine, cilmigaa ina hagaya uu ina siiyey.
Noloshuna waxay macno leedahay markaynu caqliga cilmigaas la akhrino ee cilmigaa aynu ku fahamno ee cilmigaasi uu caqligii hogaamiyo. Aayaddu waxay ka digaysaa saaxiibka xun. Markuu Ilaahay yidhi gaal dembiile ah ha raacin. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ardadii qofku saaxiibkiisa diintiisu haystaaye, bal iska ilaaliya saaxiibka ay yeelanaysaa, ha adeecin. Haddaad qof adeecdo, macnaheedu aad ka tala qaadato, saaxiib weyn buu kuu yahay, waana laga yaaba hadduu xun yahay inuu Ilaahay ku weydaariyo. Qofka mu'minka ahay sahay buu u baahan yahay, sahay dariiqan adduunyada uu marayo ee Ilaahay uhi dariiqii Ilaahay waa kaase soo mara, faman shaa attakhada ilaa rabbihi sabiila, hada sabiilu yaxtaaju ilaa zaad. Sahay buu u baahan yahay. Sahaydii waa kan Ilaahay noo sheegay: wadkur isma rabbik wa min alleyli fasjud lahu wasabixu leylan tawiila. Waxaasoo dhan waa sahaydii, qur-aankii, dikrigii, salaadii, sunnihii, faralkii, tasbiix, waxaasoo dhan waa sahaydii. Markaa sahaydaasi qofka qurbadiisa iyo rixladiisa iyo dacwaddiisa way ka saacidaysa. Haddaad qariib noqon lahayd, sahaydaa kaa caawinaysa oo diintaad wadda aad qariib ku noqon lahayd. Haddaad safar ku jirto sahay wey, haddaad dacwad waddo sahay wey. Markaa sahaydaasina aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha loo sahay qaadanayana waxaa ugu qiimo badan sujuudda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay goortuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waa marka Ilaahay uu sujuudsanya. Wa min alleyli fasjud lahu, wakhtigaa ducada ku dadaala buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eeday: ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Waxaa laynagu eedaynayaa adduunye jacayl maaha keliya, laakiin waxaa la socda aakhira diin iyo aakhira iska dayn, inaanaad adduunkoo qura unaad ku egaato onaad aakhira u camalfa. Baashan cid waliba way jeceshay, asxaabtii baa jeclaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ag jooga isku qaanaba ayuu kala muslaxayay. Marka way iskaga abuurantahay qofka bani aadamka ah inuu adduunkiisa jeclaado iyo waxa uu leeyahay mumtalakaadkiisa ah. Waxaanay ka turjumaysaaba rashiidnimadiisa. Agoonta markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi: fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaad rashiidnimo ka dareentaan agoonta, xoolahooda u dhiiba. Marka waxay fuqahadu leeyahay markay sharxayaan rashiidnimada, waxaa ka mid ah inuu agoonku qofkan yaree la eegayaa maalkiisa jecelyahay oo laxa jeclo leeyayo, ilaashanayo, dadka iska baayacayo, wax iska difaacayo, wax basrinayo. Laakiin haddii la arkay isagoo xoolihiisii la guranayo oo aanu hadlaynin, kaa waxba loo dhiibi maayo, weli muuqaan gaadhin, haba iska weynaadee. Marka rashiidnimaday ka mid tahay. Midka la doonaya waxa weeye diin iyo dunyo qofku inuu isku daro oo dunyadiisoo xalaalana uu ilaashado, wato, ka faa'iidaysto, ku asturnaado, ummaddana wax ka taro, diintiisana uu ilaashado, gacanta midig ku haysto, aakhiradiisana u diyaar garoobo. Nin shaaciraa wuxuu yihi: maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra waalfaqra birajuli. Maxaa ka wanaagsan diin iyo dunyo Ilaahay isu kaa waafajiyey, qofku Ilaahay u waafajiyey, isu waafajiyey? Maxaa ka xun faqri iyo gaalnimo qofku ururay? Gaalkii haddii uu faqiirna yahay oo faramaran yahay oo caydh yahay, gaalnimona ku sugan yahay oo diin la-aan ku sugan yahay, khasira adunya waalaakhira, addunya aakhiraba uu khasaaray. Laakiin qofkii muuminka hadduu Ilaahay adduun xalaal ah oo xaqiisa ka gudanayo haysto, diintiisiina ku dhaqmayo, aakhiradiisiina u dadaalayo, ilaahaysiina xusuusan yahay, maa axsan, maxaa ka wanaagsan? Waa ka nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa aada u wanaagsan xoolo xalaaloo wanaagsan oo qof wanaagsanina hayo, goboo sharafa. Marka macnaheedu maaha sida kaniisaddu ay odhanayso in adduunka la tuuro oo balaayo lagu tilmaamo oo laga cararo oo la iswasakheeyo, faqriga iyo uskaga iyo dullinimada la dugsado. Taa maaha islaamka. Waxa wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana u dhaqan, qaybta Ilaahay adduunyada uu kuu qorayna ka faa'iidayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.